Awalan, Ilaahay baa mahadleh oo madashan qiimaha la isku keenay. Marlabaadkan waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga Mukhtaar iyo cid kasta oo runtii raad ama saameyn ama taageero ama tacab ku lahayd buuggaasi inuu soo baxo, Macaan iyo Qadhaadh, oo runtii miisaanka uu leeyahay laga sheekeeyey, la sheegay, oo runtii anuna aan in badan sugaantiisaasi Axmed Ismaaciil Diire Qaasim aan ku soo dhigtay dugsiyada, oo aan ka markhaati kacayo runtii inuu ka mid ahaa haldoorkii iyo dadkii runtii afka iyo qoraalkaba wax badan ku biiriyey, oo runtii gebiyadiisa iyo sugaantiisaba laga dheehanayo. Buugga runtii sugaan fara badan oo ku duugan waxa ay wax badan wax ka tari doonaan jiilku inay ogaadeen meesha laga yimid iyo meesha la joogo iyo halka loo socdaba. Waxaana ku dhiirigelinayaa qof kastoo madasha joogaaba inuu akhriyo buugga, uu fahmo nuxurka uu runtii uu ka hadlayey Qaasim in fara badan. Gabayadiisa waxaa ka mid ahaa "Allow yaa darwiishkii hadal dabacsan gaadhsiiya." Ilaahay oo naxariistay, caawiya hadal dabacsan gaadhsiiyo ku dhahda reer Hargeysa, reer Somaliland way kuu ducaynayaan, way kuu kaceen, waxaanay kugu ducaynayaan inaad jannata firdowsa gasho. Waxaa kaloo runtii mudan in la xuso sugaantiisaasi in dib loo faaqido oo la weyneeyo, oo runtii qof kasta ay gaadho inay mudan tahay, buuggana runtii la fidiyo oo magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka oo dhanna la gaadhsiiyo. Waana ka codsanayaa runtii inay gaadhsiiyaan. Diyaarna waanu nahay inaanu kala shaqayno runtii inay meel badan iyo meel kasta gaadhsiiyaan buugga, oo runtii aan aaminsanahay inuu ku soo kordhin doono bugaagtii sanooyinkii u dambeeyey la qorayay wax fara badan. Waxaan anagu qaadanayaa, si shaksiya u qaadanayaa 50 xabo oo runtii aan ugu daaqi doono maktabadaha qaranka. Wasiir ku-xigeenka amniga iyo wasiir ku-xigeenka ganacsigaa jooga, xubno komishaneeraa jooga, dowladdii xubno fara badan baa ka jooga. Uu kacay Maxamed Xaashi, waxba ka odhan maayo, laakiin nin in leh gujada dayn maayo. Anigoo hogaaminaya hay'ad dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku taala, inuu yidhaahdo xukuumaddu ma joogto, idinkaa ka jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.